Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin la qaatay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere. Inkasta oo kulankani qarsoodi ahaa oo ay albaabadu u xidhnaayeen, haddana markii uu kulankani soo dhammaaday, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere oo aan wax ka weydiinay kulankani ay wada qaateen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Axmed Cabdidheere waxa uu sheegay inay Faysal Cali Waraabe ka wada hadleen xaaladda dalka ka taagan, gaar ahaana ta komishanka doorashooyinka cusub ee murankiisu uu haatan taagan yahay.
Waan soo boqday un guddoomiyaha, waa boqosha uun hii jiray un baanu ka wada hadlaynay. Waa arrimihii doorashooyinka iyo waxaas baanu ka wada hadlaynay, sidii loo qabanqaabin lahaa, sidii doorashadii noogu dhici lahayd. Intaanu ka hadlaynay intaasun bay ahayd.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere oo aan wax ka weydiiyey waxa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Biixi uu diiday ergadii dhexdhexaadinaysay xisbiga mucaaridka ah ee Waddan iyo xukuumadda, Axmed Cabdidheere waa uu ka gaabsaday oo waxa uu ka dhaqaaqay goobta aan su-aasha ku weydiiyey.
Gudoomiyey in leeyay guddidii dhexdhexaanteed ku jirtay in xisbigiinii Kulmiye madaxweynihii diiday, arrintaas ka oran?
Waraysi adee intaas inoogu dhan yahay. Way dhamaatay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.